Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo isku dhiibtay Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo qalbi hadlay xalay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa in ka badan 20 milyan oo dollar oo loo fasaxay Puntland lana geynayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Haddaba miyay kulmayaan Xasan Sheikh iyo Dani? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Wasiirro ka kala socda Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu wada kulan gaara inay yeeshaan, kaasoo loogu gogol xaarayo kulanka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waa kuma dalalka kaalinta ku leh in la heshiisiiyo Xasan Sheekh iyo Dani, maxaase kala socotaa labada koox ee iminka isku keenaya Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdan qodob ayaan ku bidhaami doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay waa uu ka tanaasulay qodobo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay horay isugu mari waayeen, kuwaas oo la soo warinayo inay iminka isku soo dhowey karaan haddii Villa Soomaaliya ay ka tanaasusho Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ay muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, Villa Soomaaliya iminka waxay doonaysaa waddo ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay in lagula macaamilo Puntland. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan inuu ka tanaasulo dhowr qodob oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya, Xasan Sheekh ma wuxuu isku dhiibay Villa Puntland mise qodobo kale ayaa jira? War murtiyeedkii xalay ay soo saartay Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan bogogiisa uu ku baahinayey wuxuu ahaa hadal odayeed, waxaana ku jiray damqasho, deganaan iyo sidoo kale diirnax ku saabsan doorka dowlad goboleedyadu ay ka qaadan karaan dowlad dhiska ee Soomaaliya. Dad badan ayaana arrintaas ku nisbeeyo, ku tilmaamay go'aan uu qaato madaxweynaha Soomaaliya oo uu uga tanaasulayo ajandayaal waaweyn. Ka sokow in lagu sheegay warmurtiyeedka in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay hagaajinta xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland hadda ka maqan madasha wadatashiga qaran, waxaa soo jeedin muhiim ah in go'aan geesinimole uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya inaysan marnaba siyaasadeen waajibka ka saaran wada shaqaynta labada heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dad badan ay ku tilmaameen go'aan si weyn loo sugayey. Waxaana sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey hadda ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya qalbiga uu ka hadlay warbixintii uu ku daabacay boggiisa gaarka, bogga Villa Soomaaliya iyo bogagga warbaahinta qaranka iyo sidoo kale xarumaha kale dowladda ay ku leeyihiin mareegaha ee internetka. Haddaba madaxweynaha ayaa dowlad goboleedyada uga digay in markaas la siyaasadeeyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida midnimada, wadajirka dalka, madax bannaanida gobonnimada iyo sidoo kale go'aanada siyaasadeed ee dalka, amniga iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan go'aan si weyn dowladda Soomaaliya loogu bogaadiyey markaan inay qaadato door ka duwan doorkii hore oo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulay qodobo waaweyn oo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan laga rajaynayaa in madaxweynuhu uu sii wadi doono aragtiyada saliimka ah ee uu bilaabay, taasoo ka dhigan loo jooji maayo, lana hadli maayo, lala tasho maayo in meeshay ka bixi karto haddii go'aankan uu noqon doono mid si geesinimo leh u qaaday ama uu u qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, markii aynu eegno lacag ka badan 20 milyan oo dollar oo labadii sane lasoo dhaafay Puntland loogu talagalay balse ka xayirneed ayaa loo fasaxay, siday muujinayaan ila wareedyo dhinaca Villa Soomaaliya ah. 20-kan milyan ayaa ah deeqihii dibadda ka yimid ee loogu talagalay dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, waxaana wararku ay sheegayaan in dowlad goboleedyada kale horey loogu fasaxay balse ay ka xayirneed Puntland. Sidaa daraaddeed lacagtaas ayaa la fasaxay, siday muujinayaan xogta dhabta ah ka hor intaan warka qoraalka lagu daabicin bogga Villa Soomaaliya. 20-kan milyan oo dollar ayay baahi badan u qabtay Puntland, waxaana guud ahaanba istaagay wada shaqayntii hay'adaha kala duwan ee Puntland iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaale la'aan baahsan awgeed, taasoo ka dhigan inay xirmeen xarumo iyo sidoo kale hay'ado ka howlgeli jiray Puntland kadib markii ay soo food saartay dhaqaale xumo aad u baahsan, taasoo lagu tilmaamay in sababteeda uu lahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kuna qasabtay Dani inuu hadda ogolaado wadahadal toos inuu la yeesho Villa Soomaaliya, isagoo isaguna ka tanaasulaya qodobo uu horey ugu dheganaa oo caqabad ku noqon karay xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka ee Puntland. Dhinaca kale, ma dhaba in wasiiro ka socda xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wasiiro ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya wadahadal toos ay yeelan doonaan? Wadahadalkana wuxuu gogolxaar u noqon doonaa kulanka foolka foolka isku hor fadhiisan doonaan Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in wasiiradan marka hore gogolxaar ay samayn doonaan. Saciid Deni oo muddo xabsi ku haya wasiirada xukuumaddiisa una diida guud ahaanba inay la macaamilaan wasaaradaha heer federaal ayaa la soo warinayaa inuu hadda dabarkii ka furay muddo ay u dabranaayeen kadib, taasoo ku sheegay wasiir walba stateka Puntland ka tirsan inuu la macaamili karo wasaaradaha heer federaal, taasoo wada shaqaynteedu ay muhiim u tahay dowlad dhiska ee Soomaaliya. Sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee Puntland sida amniga, caafimaadka, waxbarashada oo ah dhowr wasaaradood oo muhiim u ah xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni inay la shaqeeyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa maalmaha nagu soo aadan inay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dibna u bilaabi doonaan shirarkii wasaaraduhu iyo wasiiradu ay qaban jireen, taasoo ay kasoo qaybgeli jireen wasiirada heer state, kuwaas oo muhiim u ah daadejinta dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, laba koox ayaa la ogaaday kaalin xoogan inay ku leeyihiin wada shaqayn inay yeeshaan Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn ugu dhow xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, Danina muddooyinkii dambaba uu ku sugnaa, ayaa la soo warinayaa inuu gaarsiiyo fariin madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka codsaday in muhiim ay tahay in Saciidana laga dhaadhiciyo, lagu qanciyo inuu kasoo qayb galo shirarka madasha wadatashiga qaran. Imaaraadka ayaa kaalin xoogan ku leh. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa cagaha dhulka ugu dhiftay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo sheegay muhiim inay tahay Puntland inay xaadirto fadhiyada ee heer federaal iyo heer state ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, taasoo lagu sheegay inay tahay qodob kale ama fariin kale oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uga timid dhinaca beesha caalamka kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labadaas kooxood ayaa kaalin xoogan ku leh in Puntland ay ka foqda geedkii ay ku dhegganeed Villa Soomaaliya inay soo saarto warmurtiyeed dabacsan oo ka duwan midkii hore, taasoo ka dhigan in la filo karay qodobo kale oo waaweyn. Daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkan wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah.